Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro ayaa ka qayb galay kulan howleed lagu gorfeynay islamarkaana lagu gogol xaadhayay mashruuc caafimaad oo lagu magacdaray Shining. Waxaana mashruucaas ay ka wada qayb qaadanayaan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha Bisha Cas ee UNICEF. Ayaa waxaa adeegaasi caafimaad looga gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada caafimaadka gobolka. Waxaana dhammaan kasoo qayb galay madaxda xarumaha caafimaadka ee gobolka. Waxaana barnaamijkan ay fulinayso hay'adda Bisha Cas ayaa waxaa faahfaahin ka bixisay Ifraax Muuse Jaamac oo ka socota xafiiska Bisha Cas ee Hargeysa iyo weliba Axmed Meydal oo ka socda wasaaradda caafimaadka, gaar ahaana xafiiska qorsheynta.
Haddii aan ka sheekeeyo maxay mashruuceennan, maxay ahayday, waxyaabaha waxqabadka uu leeyahay, maxay ahayday, waxaa hore lix xanaano u shaqayn jiray iyo saddex xanaano cusubaa lagu daray ama saddex xarumo caafimaad baa lagu daray. Sagaalka maxay ahayday xarumood oo ay ka shaqeeyaan dad maxay ahayday aqoon caafimaad oo sare leh ayaa maxay ahayday ayaa hadda dib loo maxay hawsheeda dib u bilaabanaysa, iyada oo maxay mushaharkii shaqaalaha iyo maxay taageeradii kale xanaanadu ku soconaysaba maxay ahayday lala garab taagnaan doono. Waxaa kale oo nasiib wanaaga in aynu helay haddana laba gaadhi ama laba ambalaas oo maxay ahayday dadka lasoo gudbinayo, ama magaalada banaankeeda ha ku xanuunsadaan ama magaalada gudaheeda ha ku xanuunsadaan ama xanaanaduba ha soo gudbiso oo ha u baahdaan maxay ahayday isbitaalka, in aynu helay labada ambalaas. Maaha ambalaasyo soconaya, gobolka ambalaasyo haystaa. Waxa weeyaan maxay ahayday maalgelintii ama caawintii lagu caawinayay sida uu u shaqaynayo, hadday tahay dareewalka iyo hadday tahay howlgalkiisa kale. Waxaa kale oo mashruucan isaguna inoogu jira sideed koob iyo maxay 10 xarimood oo ah health postyo maxay ahayday ka hooseeya xanaanooyinka oo iyaguna ay daryeelaha caafimaad ka shaqeyn doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, meelaha aan xarumaha caafimaad ku gaadhin. Laba gaadhi oo mobile clinic ah oo shaqaalahoodu saaran yihiin iyagana in ay ka shaqeynayaan maxay ahayday Ceerigaabo district, maxay ahayday meesha la dhaho Ceelafweyna, iyagana laba ayaa ka shaqeynaya, waanay bilaabeen hawshoodii, iyada oo lala garab taagnaan doono shaqaalaha mushaharkiisii, daawadii iyo nafaqadii ay ku shaqaynayeen iyo waxyaabihii ay u baahnaayeen xanaanooyinku, ama nadaafad ha ahaato ama koronto ha ahaato ama biyo ha ahaato, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Isbitaalka oo isna qaybta qaliinka uu mashruucani ka caawinayo oo dhakhaatiir, umulisooyin, maxay ahayday dhakhaatiirta assistantkoodii, kalkaaliyayaasha auxiliaryga caawinaya iyaguna nurseska iyo ay ku jiraan maxay ahayday shaybaadh, laba qof oo shaybaadha. Taasina waxay noo qaban doontaa isku xidhkii ah bulshada hoose, xanaanooyinkii iyo isbitaalkii, inuu halkaa isku xidh fiican uu ka helayo oo aanan hore u samaynin, ay tahay hadda mid cusub. Hawshaa iyada ah waxaa dhex socon doonta in wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo Bisha Casa gobolku inay si adag isaga kaashadaan, ay uga wada shaqeeyaan.
2 sano soconaya waa tijaabo. Hadduuynu guulaysano, waxaa la qorsheynayaa in uu sanado kale oo dheeraada inoo shaqeeyo. Waxaa wasaaradda caafimaadku mar walba hadafkeegu yahay in xarumaha caafimaadka ee dalka oo dhan la gaarsiiyo adeega asaasiga ee la yidhaahdo essential, ee la yidhaahdo EBHS-ka, essential package of health services, kaas oo runtii wata in xarumaha caafimaadku ay helaan, ay laga bixiyo adeega caafimaadka oo dhammaystiran, hadday tahay tallaalka, hadday tahay maaragtay adeegyada caafimaadka oo dhan. Mashruucan wuxuu kaga duwan yahay mashruucii hore, waxa uu leeyahay waxa la yidhaha outreach, oo yacnihii MCH kasta, yacni tuulooyinka ku xeeran, maalmo ka mid ah loo baxayo oo lasoo daweynayo dadka oo lasoo baarayo. Markaa runtii waa mashruuc aad u qiimo badan.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madaxda xarumaha caafimaadka ee gobolka oo dhinacooda si weyn u soo dhaweeyay adeegan caafimaad, iyagoo dhinaca kalena ballan qaaday.
Oranaya waan soo dhaweynaya, waan sugaynay, insha Allah waanan ka faa'iidaysan doonaa.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, haddaanu nahay health facilitieska ama miyiga ama magaalada midkaanu doonaba ha noqotee, inaanu mashruuca Shine programka bulshadayada uga faa'iideyno.
Ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay madaxa xarumaha asaasiga ee caafimaadka gobolka Sanaag Siciid Xasan Wagad iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo si weyn u soo dhaweeyey barnaamijkan caafimaad, kaasoo ay sheegeen baahi weyn gobolka uu qabay.
Cisbitaalka waxaa mashruuca loo soo geliyey wixii bannaanka ka soo baxa ee lagu taag waayo MCH-yada In caafimaad buuraa oo qalliin ku jiro oo daaweyne ku jirto oo computer ku jiro in lagu siiyo. Mashruucani waa mashruuc degmada iyo gobolkuba aada ugu faa'idi doonaan, caafimaadka gobolkana kor u qaadi doona. Sidaa daraaddeed waxaanu halkan aanu iska dhaadhicinay in qof waliba kaalinta caafimaad ee degmada uu kaga jiraa uu bartiisa ka soo bixi doono si uu u hagaago caafimaadka gobolku.
Horta dardaarankaygu waxa weeye, bal mashaariic kale soo joogtee, innagu inaynu dadkeennii niyad samiya naxariis ula tagno. Waa naftii, naftii baa laydiin dhiibay ilaalinteeda. Waxaan filayaa inaad ka soo bixi doontaan. Waxaan filayaa inaad ka soo bixi doontaan.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.